Fiidmo wanaagsan idilkiin baa daawadayaal. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal nin dhalinyaro ah oo dabcan da-da 20 aan ku qiyaasay oo baraha bulshada dabcan aad ooga soo muuqday labadii maalin u dambeeyey, kaasoo mid ka mid a wadooyinka halbowlaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya inta uu wadada dhex istaagay kadibna muuqaal iskaga duubahayay dhanka TikToka, gaari uu ku dhacay, bas ayaa ku dhacay, si xun ayuu ugu dhacay, madaxa ayaa dabcan dhiig ku furmay baa layidhi, isbitaal baa la dhigay. Waxaa la sheegay ninkii asaga ahaa inuu dhintay, laakiin haddana warar kale oo gadaal ka soo baxay waxay sheegeen inuu nool yahay, laakiin xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato maadaama madaxa ay jug ka gaartay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsay sida halkan aad ka aragtaan. Dabcan yacni arrin la yaab leh oo bulshada ay aada ula yaabtay lagana argagaxo waaye in nin dhalinyaro ah waddo halbowle ah oo haddana aan ahayn waddo macnaha baabuurta yaryar keliya isticmaasho, waa waddo weyn oo halbowle ah oo baabuurta weyn iyo kuwa yar dhammaantood ay isticmaalaan, oo weliba haddana meel waxaa weeye laabatiin ah, yani waa meel baabuurka kugu soo aadan aadan durbe arki karin. Oo sida aad muuqaalka ka arki kartaan ba ninkan dhalinyarada ah gaarigan markii hore xisaabta oogumay jirin oo ismuu lahayn gaari ayaa meeshan soo socda, laakiin haddana daqiiqadii ilbiriqsigii uu kala wareeghayay ayaa baabuurka ku imaaday. Dee waad garan kartaa dhagti laga siiyeyna wuxuu ka baxay dabcan waddada dhanba waa laga isagoo duulahayo oo duduuban ayuu waddada ka baxay, meel waddada qarkeeda ah ayuu madaxa la helay oo dhagaxa weliba yani qeybta laamiga reebayso, halkaasina jug culus ayaa soo gaartay. Qasidkayga marka ma aha ninka dhalinyarada ah iyo siday wax u gaareen, dabcan waxaan leenahay ninka Allah u boogadhayo. Arrintan ma aha arrin ku cusub dabcan baraha bulshada, arrin bulshadeena ku cusub ma aha, waa arrin soo bilaabatay labada sane u dambeeyey. Mashruucan ayaa waxa uu ka soo bilowday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ayuu ka soo bilowday. Sida aad halkan ka arki kartaan muuqaalada, niman dhalinyaro ah oo da-da 20 labaatameyada ah ayaa inta ay baxaan galab walbo waxa ay isku dhigaan baabuurta, baabuurta weliba kuwooda waaweyn iyo kuwa yar waa iskugu mid, oo yacni weliba iyadoo kuwa weyn aynu ogsoonnahay in qaar badan oo kuwa weyn ah aysan qabin dabcan fariinka oo break aysan qabin, ayaa haddana isku dhigayaan baabuurta ayaga ah. Laakiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah, Soomaaliya waddan xeer iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jira ma aha markii loo fiiriyo Kenya. Kenya markii loo fiiriyo Soomaaliya, dabcan Kenya waa waddan kala dambeyn ay ka jirto, wadooyinkeeda way dhisan tahay. Haddii waddada lagugu dhex dilo meeshaasna ay ahayn meel dadka loogu talagalo dadka ay maraan, dembiga waxaa yeelanaya qofka ee gaariga ma yeelanayo. Bal Soomaaliya xitaa gaariga weyn hadduusan break qabin ama fariin uusan qabin, darawalka wuxuu ku qasban yahay gaarigaasi inuu ku joojiyo geer, yacni in haddii uu geer 4 ahaa uu soo celceliyo soo celceliyo. Maxaa wuu ogsoon yahay ninkan dhalinyarada ah waxa uu usoo qasdayay meeshan u imaaday in uu views ka sameeyo noloshiisa, haddii uu ku dhacana mas-uuliyadda uu qaadanhayo darawalka. Markaas mar walba darawalka waxuu ku qasban yahay in uu gaariga asaga ah awooddiisa uu isticmaalo oo gaariga asaga uu joojiyo, haddii kalena mas-uuliyadda wixii meeshaa ka imaado darawalka ayaa qaadanaya. Laakiin Kenya sidaa ma aha. Kenya haddii qofka meesha aysan ahayn meesha zebra crossing loo yaqaano waddamada horumarsan ama meesha loogu talagalay bulshada inay marto waddada ka goyso ee calaamadda cad leh, dabcan haddii meeshaas wax ka baxsan uu gaari kugu dhaco, waxaa weeye dembiga adiga ayaa iska leh, dembiga waxaa iska leh qofka markaasi gaariga uu ku dhacay. Haddii uu dhintana wax laga soo qaad ah oo yacni waa un ay dhinta ayaa laga soo qaadaya. Ninka dhalinyarada ah iyo qaar kaloo badanoo hadda waxaa jiraan weli samaynayo arrintan, waxay dhalisay muran fara badan oo dhanka baraha bulshada ah. Xitaa waxa ay keentay in laanta badqabka wadooyinka ee National Transport and Safety Authority ay la yaab ku noqoto in nin dhalinyaro ah oo waddanka ku cusub oon sharci haysanin oo waddankan dhuumasho ku soo galay in uu wadooyinka halbowlaha ah inta uu tago muuqaal iskaga duubo, khatar geliyo. Yani iska dhaaf qofka asaga ah, waxaa khatar la geliyay baa laleeyahay bulshada gaariga saaran ama rakaabka gaariga saaran. Baska ninkan ku dhacay dhalinyarada ah waxaa saarneed ku dhowaad 60 qof, 40 qof intay u yar tahay baa saarneed. Dabcan waa dareemi kartaa gaariga xitaa haddii break la qabto.
Meeshaana aysan ahayn meel brake lagu qabto, waddo highway ay tahay. Haddii brake, emergency brake uu qabto, gawaarida ka dambeysa ayaa ku dhici. Haddii emergency brake uu qabanno, qofka asaga uu isku dayo maaragtay inuu ka wareegtana, baabuur kaloo ku dhici. Marka waxaa weeye waddo kaloo u bannaan ma lahan inuu markaasi ku dhaco. Maxaa waa ruuxo waxaa saaran 40 ruux. Haddii gaariga uu isku qabto inuu qabto, waxaa laga yaabaa dhibaato kale oo meeshii maaragtay ka ballaaranba inuu keeno. Sharciyada caalamiga ahna waxay qorayaan haddii dadka aada wadda ay badan yihiin in markaasi nafafka badan aada mas-uuliyaddooda adigu darawalka ah hayso, aada badbaadiso oo aada nafta hasha ahee waddada saaran. Dabcan haddii ay noqoto in la isbarbar dhigo, yaa la badbaadiya, yaase maaragtay la dila, hadday noqoto qofka waddada saaran ayaa la dilaya marka loo fiiriyo dadka gaariga saaran. Marka taa waxay ka dhigantahay, daawadayaal, dhalinyaradan yaryarka ahee mashruucan ka soo bilowday Soomaali ee haddana Nairobi ku faafay. Bilcaan waxaa arkaya gabar islaam weyn oo waxaa arkayay nin dhalinyara oo hadda ka imaada Muqdisho intay waday waddadaasi iyada la aaday. Haddana waa meesho. Daawadayaal, maalin hore wasiirka difaaca, aan idhahda wasiirka hore difaaca, sidoo kalena haatan ah wasiirka caafimaadka, Aadan Barre Ducaale, oo nin Soomaaliyeeda ka soo jeeda ismaamulka Gaariso, xildhibaan hore soo noqday, ayaa waxa uu waraysi siinahayay mid ka mid a raadiyaha ee ku baxa afka dowladda ee dabcan KBC. Waxyaabaha uu ka hadlay wasiirka waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waan yaabanahay Soomaalida." Wuxuu leeyahay meel laga mara ayaa laleeyahay. Maxaa wadooyinka? Wuxuu leeyahay magaalada Nairobi qaybo badan bay kale, Nairobi qeybta hoose ee Westlands, Parkland, waxaa jiraan meelo safaarada ay ku yaalaan. Weliba Westland safaarada ayaa ku leeyahay. Safaarada waxaa ku yaalaan aan sawir lagu geli karin, safaarada waxaa ku yaalaan aagooda aan la istaagi karin, safaarada waxaa ku yaalaan aan la ogoleen in markaasi la iska agma maro iyadoo oo waxtana meesha aad ka qabanaynin. Dadka Soomaalida waaga markuu baryo waxay maqleen, waxay arkeen muwaadiniin badan oo wadamada safaaradahaas meesha ku yaalla oo gudaha ku jira, hadday noqoto xaasaska diblomaasiyiinta, hadday noqoto shaqaalaha oo subax meesha ku ordayay. Soomaali maxaad ku taqaanay? Dhammaantood way imaadeen. Waxaa la bilaabay meesha in lagu ordo. Waxaa lasoo xiran dharkii maaragtay lagu ordahay, waxaa lasoo xiran cabaayado, waxaa lasoo xiran qamiis. Meeshii baa waaga marka waa 6 in the morning, meeshii baa orod la bilaabay. Maba xuma hala ordo, haba la ordo, telefoonaa lala soo wada bixi. War dadka lama ixtiraamahayo, war dadka ixtiraama. Telefoona lala soo wada bixi, nin walba telefoon buu la soo bixi. Meeshii baa la bilaaba marka in la isduubo. Lama fiirinahayo meeshan intee waay, ma meel la isku duubaa? Dadkan dabcan caddaankan ku garab ordaya maxay yihiin? Dadka qaar xitaa lama ogolo ama ma ogolo in la ogaado meeshay joogaan. Maxaa yeele safaarado waay, danaha ay meesha u joogaan ma garan kartid. Muuqaal telefoon baad la soo baxday, muuqaal adigoo ordayo. Markaad horey aad meesha aadaysaba, qasidkaada maba ahaynba orod. Qasidkaada wuxuu ahaa muuqaal inaad iska duubto, laakiin af Soomaali la dhaho oo aan ordahayay baad meesha ku aaday. Qaati baa laga joogaa. Waa heer inta wasiirka caafimaadka Soomaalida ee aan idhahda Soomaaliga ah uu yiri: "War haddii Soomaalida ay orod u baahan tahay, meelo lagu ordo ayaa jirta, ha aadaan. Meeshan meel lagu ordo ma aha, meeshan looguma talagelin oroton. Haddii aad ka maarmi weyso ay noqoto inaad subaxii ku lugeyso ama aad ku orodo, dadka quman sidooda ee orodka usoo baxay, nus saac, hal saac wax dhan ku soco orod adigoon labada dhinac fiirinin, durbo gurigaada ku noqo. Ma ahan soo ma aha? Aad Karura Forest ku soo orod, maalintoo dhan joog, boorkeeda iyo siigadeeda, buuraheeda maanta dhan fuul. Laakiin waan imaanayaa waddooyinkan Westland ee safaaradaha ku yaalaan baan hor marmar maanta dhan muuqaalaan iska duubi." Waxaa weeye waalne cad waaye, waa waalne cas wixii la dhihi jiray Soomaalida. Marka qasidkayga ma ahayn taa. Qasidkayga wuxuu ahaa marka baabuurtan dhalinyarada ay isku dhigayaan magaalada Garis oon 2 isbuuc ka hor ku sugnaa ayay ka dhacday. Anaa taagnaa bartanka magaalada, niman dhalinyaro ah oo ayagana dabcan inta ay baabuurta hor dhigtaan waxaa la baryi eeg. Yacni waxaad moodaa kuwan hadda annaga Gaaris aan sheegahay inayba ka roon yihiin kuwa Muqdisho iyo Nairobi joogaan. Maxaa yeele kuwa Nairobi joogaan waa kuwa Xamarka imaadeen. Wiilasha Gaaris joogaan ee mashruucan ayagana hadda bilaabay, qaabka ay u dhigayaan baabad la yaabes. Maxaa waxay baryaayiin oy la hadlayeen ninka dareewalka, oy la heshiinayaan: "Warna walaal macaano, muuqaal baan duuban rabaa, hal daqiiqa noo qabo breega." Haye waryaa, soo bilaab. Dhag, waa la taabanayaa, waa lasoo hormaray. Dhag, muuqaalka ninka breegu qaban, muuqaalka gaarigaa la hor seexan, waa laga kici. Waan la yaabnay.
Waxay noqotay arrin warniyo arrintan waxaan ku ogeyn Muqdisho, goormay inta imaatay? Waa la isweydiiyey, arrintan Muqdisho lagu ogaaye, goormay inta imaatay? Arrin la yaab lahay noqotay. Soo duduub, ninkii dhallinyarada ahaa wixii ku dhacay waa la arkayey. Iska daa dhiig iyo dabcan naxariis loo gala ee isagii ayaaba dhaalac loo sii haystaa oo ah in bulshada uu khatar geliyey. Arrintaasi waa laga hadlay, Kenyaanka way ka calaacaleen, weli way socotaa. Dad waaweyn oo cimri ah ayaa meesha aadi, muuqaal baa la iska duubi, baabuurtii baa halis la gelin. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Soomaaliyay, magaaladan nabad ha lagu joogo. Soomaaliyay, magaaladan nabad ha lagu joogo. Dhaqankan ha la bedelo, dhaqankan dhaqan fiican ma ahan. Dadka nala nool ha la ixtiraamo, dadkan walaalaheen ah haan ixtiraamno. Waxaan sidan si fiican ma aha, dhaqan diin ma aha, dhaqan Soomaali ma aha. Dhaqan meel ay ku jirto dhaqankan ani ma garanayo meel laga keenay, laakiin wax ma aragta Muslim lagu arkay ama gaal lagu arkay ma aha. Waddo weyn oo inta la istaago oo halbowle ah inta la istaago lagu maamulanhayo muuqaalo la iskaga duwayo ma aha. Wiil ma aha, gabar ma aha, nin weyn ma aha, nin yar waa samaysiin. Fadlan arrintaa iyada ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waa ceeb, ceeb bay nagu tahay, bahdil bay nagu tahay, magacay naga halaynaysaa, ha la iska daayo. Laamaha ammaanka sidoo kale arrintani waa inay wax ka qabtaan, wayna ku guda jiraan. Goor dhowna waad arki doontiin Soomaali badan oo xabsiyada ku jirto oo loo haysto dabcan arrimahan iyo kuwo kaloo la mid ah oo ka baxsan sharciga Kenya. Aad baan idin salaamaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo boqoto Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsan tahay.